Mas-uuliyiin horle ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee uu ka socdo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiraxiin Celaabe oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa qodobkani ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaaraddii siday soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey Axmed Madoobe. Intaas kadibna madaxweynaha waxaa la geeyey qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday inuu garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kasoo dego ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Ka degitaanka madaxweynaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa lagu sheegay sababo amni. Xalay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo tuuray dhowr howiye. Taasi ayaa la sheegay inay sabab u noqotay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isku aamini waayo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar dhinaca dhulka ah kaga soo ambaxay magaalada Cadaado, isagoona soo gaaray galinkii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa banaanka magaalada Dhuusamareeb kaga hortegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona usoo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyneyaasha maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.